Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magacaygu waa Cabdi Xaashi, anigoo ku hadlaya magacayga iyo midka jaaliyadda Galmudug oo aan u ahay guddoomiyaha. Galabta halkan waxaan rabaa inaan ka salaamo ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogto. Sidoo kale halkan waxaa galabta aan ku fadhinaa mas-uuliyiinta jaaliyadda Soomaaliyeed ee gobolka Minnesota. Waxaan isugu nimid inaan ku cabirno meeshaan dareenkeena jaaliyad ahaaneed iyo Soomaali ahaaneed oo ku aadan xaaladda ka jirta Soomaaliya. Runtii arrintaas waxaan rabnaa annagoo ku hadlayna magaceenna kan jaaliyadda Soomaaliyeed ee gobolka Minnesota inaan la wadaagno dareenkeena ummadda Soomaaliyeed meel walbay joogto, aana ku aadinayno xaaladda ka jirta isqabqabsiga siyaasadeed soo baxay maalmihii u dambeeyey. Arrintaasaan u aragnay inaysan ku ahayn mid ku habboon xilligan ummadda Soomaaliyeed, waddanka iyo xaaladda lagu jiro oo nabadgelyo iyo midnimo intaba. Jaaliyadda Soomaaliyeed mas-uuliyiintoodu marka ay arkeen xaaladdaas, waxaanan garanay inaan isugu nimaadno dareenkeennana aan halkan idinla wadaagno ummadda Soomaaliyeed. Waxaan runtii taageero ku aadan decisionka uu qaatay Ra-iisul Wasaare Maxamed Roble oo ku aadanaa in la ilaalsho sharciga iyo midnimada, laguna ilaalsho sharafta iyo karaamada muwaadiniinta Soomaaliyeed, inuu sharcigu sarreeyo, midnimaduna ay tahay muqadis. Arrintaa waxaan u aragnay inay tahay wax lama taabtaan ah iyo mid qof walba oo Soomaali ah u danaynaysa. Waxaan taageeraynaa midnimada, waxaana taageeraynaa inuu sharcigu sarreeyo oo ayna jirin qof sharciga ka sarreeya. Waa hadalka uu yidhi Ra-iisul Wasaare Maxamed Roble. Sidoo kale waxaan leenahay madaxweynaha in uu ogaado waddankani waa waddan Soomaaliyeed, asagaana u ah mas-uulka ugu sarreeya xilligan, inuu wixii shacabka Soomaaliyeed iyo waddankaba u keenaya in isfaham darre xilligan adag uu ka dhaco in uu ka fogaado, qeybna ka noqdo midnimada, wadajirka iyo midnimada dadka Soomaaliyeed iyo dalka Soomaaliyeed intaba. Marka mas-uuliyiinta kale oo jaaliyadaha ila jooga maanta waxaa ka mid ah jaaliyadda South West, jaaliyadda Puntland, jaaliyadda Jubbaland, sidoo kale jaaliyadda Hirshabeelle. Intaas naas waxaan isku afgaranay inay muqadis tahay in la taageero midnimada, wadajirka iyo inuu sharcigu sarreeyo. Taasna wuxuu ahaa hadalkii Ra-iisul Wasaare Maxamed Rooble.
Bismillaah, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magaagay mayle rey Liibaan Xuseen. Runtii maybaa jeelaa markanku horeyta ini aan anta tacsii unku dira dhammaan Soomaaliya. Mayba kale tacsii andirey eheladii iyo qaraabadii Ikraan Tahliil iyo kumaqunta yoona maylahaba tacsii kale andire. Hay-adda nabad sugidda runtii maybaa mas-uuliyad ku haytay intiye mas-uul ku nagata ammaanka shacabka Soomaaliya, dalka iyo dibaddiis meelbiyo rogaan. Laakiin hay-adda nabad sugidda maybaa ka feel garowtay oo sugu waaytay shaqaalihii kiishe oo ya la shaqeeyay. Mayba nasiib daro eh ini hay-adda nabad sugidda warlukuwaay baraha bulshada laka araga kubacdilay ummata muslimiinta Soomaaliyeed arrintan ku baraarugaan. Hay-adda nabad sugidda mayba lenaba waajibaadkii laku fadaay eed iyadaan ku gaabaday. Intaas ku reed anoo ka hadalow magaaga jaaliyadda Koonfur Galbeed ee Waqooyiga America mayba Eedan taageersangnaa handhawaayane go'aankii Ra'iisul Wasaare Khayre oo USA hasaari. Anoo ku hadalow magaaga jaaliyadda Koonfur Galbeed, mayba eed handhawaayane Ra'iisul Wasaare Rooble go'aankii USA hasaari, go'aankaasoo yahay sidii sharciga ansareey lahay oo walna laka weydii lahay, halna laka helo lahay. Yo antan fadhiina anti unu taageerna haddii un ana jaaliyadda North America. Runtii arrintun hooba la taageera walbadan oo maile raay oo ku mid haayeen dad badan oo la dili oo wali ka dili meegna lan ogayn, dad badan oo isku hirin wali ku hirinyin lan ogayn. Eeda iyada aan ku warqabna arrintaasoy mayba horseedan nagadaase dad badan oo dhibanahay hoo maxkamadun iyo Ra'iisul Wasaare Rooble hadalkiishay laska raax intii walbadan binaan haba hadoona. Arrintaasaan fadhiina eedan aan taageersagna, mayba lenaba ummata Soomaaliyeed meel kasta iyo roogaan iniyo taageeran. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacayga waa Mulki Cabdisamed Xaaji Xuseen, ah wakiilka dowladda Puntland u jooga dalka Mareykanka. Waxaan maanta isugu nimaanay aniga iyo walaalahayga kale, jaaliyadaha kale ee kasoo jeeda inta ay Soomaaliya ka kooban tahay. Waxaan ku faraxsanahay in aan maantayta aan halkan ku wada joogno, aan isku dareen ka nahay howlaha ka socda Soomaaliya. Dhammaan horta waxaan salaamayaa Soomaali meel kasta ee adduunka ka joogto. Guud ahaan markii aan salaamana, waxaan gaar ahaan salaamayaa Soomaaliya inta gudaheeda ku jira oo maantay siyaasadda Soomaaliya maanta halka ay marayso ay saameynta weyn noloshooda ay ku leedahay. Aniga oo ka imaaday waqti aan dheereen Soomaaliya, soona arkay dadka ilmaha 10-ka sano jiray iyo odayga 60-ka sano jira inay isku dareen ka yihiin in aysan deganeyn siyaasadda Soomaaliya. Dhibaato aada u weyn bay dadka ku haysaa, ganacsi hadday tahay, deganaansho hadday tahay, qalbigooda oon ku sugnayn wadankooda hadday tahay, iyo iyaga oo aada uga walwalsan wuxuu uu mustaqbalka uu keeni doono ishaysiga siyaasadda reer Soomaaliya maanta ka taagan. Hogaanka Soomaaliya wuxuu aada muhiim ugu yahay qof kastoo, shaqsi kasta oo Soomaaliyana ku guda jira, dibaddiisana jooga. Annaga haddaanu nahay qurba joog, dareenkeena wuxuu kasii dheeryahay. Dadku ma dareemi karaan gudaha markay ku jiraan, laakiin annagu waxaan joognaa meel la yidhaahdo dareenku joog. Taasaana weli waxaanu nahay dad aan marna ka seexan, annagoo aana marna akhrin ama aan dhagaysanin Soomaaliya siyaasadeeda meesha ay marayso. Marka ay taas tahay, waxa weye Soomaali badan baa ku dhimatay dagaaladii ishaysigii badnaa, khilaafyadii badnaa oo ka dhacay. Midda maantay annagana fariisisay ama Soomaali soo wada jeedisay kama ama ahna kama xanuun badnayn ama kama yareysanayno in ay ka muhiimsan tahay intii horeo Soomaaliya soo wada dhimatay. Hooyooyin badan baa ku hooyo waayey, gabdho badan baa ku nin waayey, ilmo badan baa ku hooyo ku aabba waayey. Waxaas oo dhan iyo hooyooyin ku dhintayba dagaalka, ama ha ku noqdo maaragta kuwa kadis meel iyagoo iska jooga wax ku qarxeen, ama iyaga oo maaragta jid maraaya, ama iyagoo iska shaqaysanayaba. Intababa dareenkooda, waaridkooda iyo ehladoodaba mid kastaba goonidooda baan ula qaybsanay, welina aynu nagu taagan tahay. Ilaahayna waxaan ka rajaynaynaa dhibaatooyinka aan soo marnay kuwa lamida inaan Ilaahayna tusin. Ummadeenana lama jeclin inay mar dambe ay salkacaan. Ay tahay nabaddu markay tahay, waxay tahay markaad dareentid, waxaad la jeclaanaysaa qof kasta oo Soomaaliya iska dhaafay, qof kastoo bini aadana inuu nabad haysto waad la jeclaanaysaa. Maxaa yeelay adiga iyo ilmahaaga iyo gurigaaga aad kasoo kacda subaxii, waxaad kusoo kacdaa nabad. Nabadaas iyo wanaagaasna qof walba wuu rabaa. Tan hooyada maanta haddaan usoo noqdo, Ikraan Tahliil wayna taabatay. Aniga shaqsiyan haddaan hooyo nahay, hooyo kastoo soo istaagto ilmaheeda ka dhinteen ama weysay oo nolol iyo dhimasho midna aan ku haynin, waa xanuun, xanuunyada aan xataa la qiyaasi karin ama aan la tilmaami karin ama qofku xataa uu ka sheekeyn karin xanuunka noocaasa wuxuu yahay. Marka warka hore faamilkeeda waan uga tacsiyeynaynaa, Soomaali intii laga dhintoo dhanna waan uga tacsiyeynaynaa. In maantayto ay gaarto in cadaalad loo helo qof shaqaale ka ah dowladda Soomaaliya waxay tahay iyadana waa qaracan kale oo nagu soo saa'iday. Maxaa yeelay dadkii difaacaya nabadda haddii la yidhaahda iyagiibaa ka mas-uul ah in ay dad ka mida oo shaqaalihii u ahaa in la waayo, ama ay nool yihiin ama ay dhinteen, ayadana waxay nagu beertay inay tahay mid kale oo dhibaatooyinka kale oo nagu soo kordhay. Waxaan usoo laabanayaa marka Arrinta ra-iisul wasaaraha anagu waxaan ku taageeraynaa, aniga maaragtay, anigoo ku hadlay magaceyga, magaca dowladda Puntland oo hore ugu taageertay in ay garabku istaagayso go-aanka ra-iisul wasaaraha Roble uu ku dhiirtay in cadaaladda iyo sharciga aan cidna ka sare mari karin. Waxaa mar kale aan ku garab istaagaynaa in aanu anagu oo dhan aynu halkan u fadhino inaynu ku taageerno in Soomaaliya cadaalad loo wada raasho dadka oo dhan dembiyada laga galay. Ugu horeyso maanta inay waxba qofba waxbuu wuxuu u noqdaa sabab. Maanta sabab Ikraan waxay u noqotay in ma aragtay ay dad badan indhahooda ku baraarugaan. Tan ma aha mid aan sii fiirsan karno, mana aha mid aan u dulqaadan karno maalinba qof ma aragtay in loo soo istaago. Marka waxaanu ku taageeraynaa mar kale Rooble inuu meeshiisa kasii wado, inaynu ku garab istaagnahay midnimada Soomaaliyeed iyo qaranka Soomaaliyeed iyo sidii doorasha ku dhici lahayd waddankan, inaan hakad laga gelinin oo dadku aysan ku dhicin in aynu noqono dad kaba quustaba wadankii inaysanba doorasha ka dhicinba. Taas ma aragta dad badan ay ku fekerayaan, talow doorasha ma dhici doonta? Maxaa yeelay maalin walbaba markii doorashadii loo soo dhowaadaba caqabado cusub oo hakinaya dadaalkii badnaa oo loogu jiray inay wadankan doorasha ka dhacdo, ciddii rabta madaxa ka noqoto. Laakiin waa muhiim broseska doorashada ah in la maro, qof soo baxo, markaa kabacdi wixii la bedeli lahaa iyo wixii laga shaqeyn lahaa iyo wixii dib Soomaali isugu noqon lahayd iyo wixii ay ka heshiin lahaydba aynu anagu markaa dib isugu noqon. Laakiin hadda waxaynu taaganahay jaranjartii koowaad oo loo baahan yahay in laga gudbo. Wadankan waa inuu doorasho aadaa, xaquuqdana iyo sharcigana waa inaan laga saraynin. Asalaamu calaykum.
Bismillaah, asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Magacaygu waa Guuleed Kabare. Waxaan ahay guddoomiyaha jaaliyadda Jubbaland ee Mareykanka. Waxaan maanta halkan isugu nimid innagoo ka kooban dhammaan qeybaha kala duwan iyo jaaliyadaha kala duwan ee Soomaaliya ee ku nool magaaladan gobolka Minnesota iyo cariga Mareykankaba, in aan codkeenna iyo miisaankeenna iyo afkaarteennaba aan ku biirino kuna kordhino arrinta taageera aan ku taageerno arrinta iyo go-aanka uu qaatay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, Mudane Roble. Soomaaliya hadda waxay mareysaa xilli aad ma garanaysaa aada u adag, xilli waxay mareysaa kala guura, xilli doorashaa lagu jiraa. Wax badan baa laga soo gudbay kadib heshiisyadii siyaasiga ahaa ee dhacay bishii toddobaad sanadkan. Waxaa xusid mudan qofka hadda siyaasadda Soomaaliya mas-uulka ka ah, ugu sarreeya ee u baahan in uu hago kana gudbiyo xilligan adag, waxaan u aqoonsannahay, ummadda Soomaaliyeedna ay u aqoonsan tahay inuu yahay ra-iisul wasaare Roble. Madaxweynihii xilligiisa dhammaaday February 8 2021 waa musharax ka mid ah musharaxiinta hadda xilka u taagan. Waxaana lagu tuhmayaa in wax badan oo siyaasadda qaska hadda maanta ka taagan waddanka uu qeyb ka yahay. Marka waxaanu taageeraynaa in cadaaladdu shaqeyso, in sharciga uu shaqeeyo, in aan marnaba la ogolaanin shakhsiyaad maarata danahooda in waddanka loo burburiyo, dib loo celiyo. Waxaanu taageeraynaa dhammaan wax alla wixii talooyin iyo tusaale ah ama tallaabooyin uu qaaday ra-iisul wasaaraha so far oo ku salaysan sharciga dastuurka kumeel gaarka Soomaaliya, isaga oo intaaba u leh awood mid sharci ah iyo mid fulinba. Waxaan leenahay ra-iisul wasaare, horu soco. Dabcan tiradeenu inay yartaa laga yaaba, waxaanu wakiil ka nahay dad aada u fara badan oo halkan aan isugu iman karin maanta. Waxaan codkooda ku annaga codkooda ku hadlaynaa, waxaanu gudbinaynaa dareenkooda. Waxaan u rajaynaynaa Soomaaliya in ay xilligan adag ay ka gudubto. Waxaanan leenahay, kula talinaynaa dhammaan mas-uuliyiinta Soomaaliyeed, kuwa maamulka dowlad goboleedyada, kuwa heer federaal, in ay midnimada ay xoojiyaan, in ay taageeraan cadaaladda iyo dastuurka. Sidaasaanu maaragtay yaanu maanta meesha isugu nimid. Waxaan rajaynaynaa fariintan in iyadana sidoo kale ummadda Soomaaliyeed, shacabka Soomaaliyeed iyaguna inay taageeraan cadaaladda iyo dastuurka. Asalaamu calaykum.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Jamaal Xasan. Waxaan anigoo ku hadlaya magaca aqoon-yahanada Soomaaliyeed, gaar ahaan aqoon-yahanada ku nool stateka Minnesota. Waxaan halkan rabaa marka hore inaan uga tacsiyeeyo Ikraan Tahliil, eheladeedii, qaraabadii iyo dadkii Soomaaliyeed inaan uga tacsiyeeyo oo nolol iyo geeriba aan maanta meella lagu ogeyn. Taasna ay mas-uul ka yihiin mas-uuliyiinta ugu sareysa waddanka lagu eedeynayo. Waa arrin macnaha ayaan darro ah in macnaha dadkii waddanka hagi lahaa ee mas-uulka ka ahaa maanta ay ka jawaabi la'yihiin su-aasha gabadhaas waxa ku dhacay. Haddaa fiirisana dee wax cusub ma aha. 4tii sane ugu dambeysay waddanku wuxuu ka shaqaynayay uun problem, macnaha arrimo cusub oo sidan oo kale ah mar walba la xalinayay oo xal loo heleyninba. Tii un bay ka mid tahay, waana ayaan daro iska socota. Waxaan halkan rabaa marka inaan si toosa uga caddeeyo ummadda Soomaaliyeed, anigoo ku hadlaya magaca ummadda Soomaaliyeed iyo magaca maamul goboleedka Jubbaland, inaan taageersannahay awoodda uu sheegtay ra-iisul wasaaraha oo uu xaq u leeyahay in sharciga la ilaaliyo, dastuurkana la ilaaliyo, wixii ka dambeeyey dhibaatadan dhacdayna in la keeno sharciga lasoo hor istaajiyo. Dadka isku dayaya inay macnaha maalin walba ay waddo xiraan oo dabin cusub u dhigaan si ayna doorasho u dhicinna, waxaan leenahay ummadda Soomaaliyeed way soo jeedaa, way soo toostay, wakhti dambe inay ka lumto ma ogola. Ciddii dhimanaysana way dhimanaysaa, Allah u naxariisto, laakiin doorashana way dhacaysaa. Ummadda Soomaaliyeed waa inay taageerto ra-iisul wasaare Roble. Good job baa qabatay, halkaas ka sii wad, cabsina iyona ku gelin. Ummadda Soomaaliyeed meel walbay joogto ku garab taagan tahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Magacayga waxaa la yidhahdaa Maxamed Ciise Bare, aniga oo ka tirsan jaaliyadda reer Minnesota, ahna jaaliyadda ugu weyn jaaliyadaha adduunka, isla markaasna ah dad active ah, sida horey walaalahay u sheegeen, dad damacsan inay ka warqabaan dalkooda, isla markaasna isha ay ku hayaan samaan iyo xumaan, hiil iyo hoolna la garab taagan. Mar kale anoo ku hadlaya magaca aqoon-yahanka Soomaaliyeed dhammaan, waxaan ogahay in WhatsAppyada, foorumada iyo foorumada kale, Google-ka, in dadaalkan loogu jiro in Soomaaliya aysan dhib kale ka dhicin ay socotay in muddo ah. Taasna aan la qaybsanayo, creditkeedana aan siinayo, isla markaasna aan meesha kasii wadayno. Waa sida walaalihii ay sheegeen, number one issue waxay tahay in sharciga uu sarreeyo, sharciga in lagu kala baxo. Waxaa ayaantan walwal weyn aada noogu hayaa xukun la rabo in lagu duudsiyo, isla markaasna doorasho mar labaad loogu soo noqdo. Ma xumo qofkii soo noqonaya soo noqdo, kan soo noqonayna yuu soo noqon, laakiinse waxaa xaqdarro ah in dalkii loo horseedo sharci darro keenta dhaqan xumo dhinaca siyaasadda ah, taasoo hadhowdii xal aan loo helayn. Xalka maantuu joogaa. Taas haddaan halkaas uga baxo, waxaan rabaa inaan halkan taageero uga muujiyo ra-iisul wasaare Maxamed Roble. Uu ka warqabaa aqoon-yahanada Soomaaliyeed, uu ka warqabaa WhatsAppyada, gurubyada, habeen iyo maalin meeshaas in talooyin loogu gudbiyo, isla markaas lala garab taagan yahay hiil iyo hoo. Wuu ku mahadsan yahay go-aankii geesinimada lahaa uu gaaray, waana garab taagannahay. Waxaan rajaynayaa in madaxweynaha xilligiisa uu dhammaaday, mandatekiisa uu dhammaaday, dhowr jeer lagu soo celceliyey, ummadoo dhan ay u sheegtay, in aan xasuusiyo in uu uga dambeeyo awooddii sharciyeysneed ee uu farta ka saaray ra-iisul wasaaraha soo u dhammaystiro doorashadii lagu ballamay in la gaaro. Waxay maraysaa 4, macnaa 5 bil iyo ka zaa'id inuu weli macnaha madaxweynihii mandatekiisa dhammaaday, ummaddii Soomaaliyeed ee weli sharaf u hayso. Waxaan rajeynayaa inuu sharaftaas u ogaado, iyadoo macnaha waxawaaye xaq ay tahay inuu ogaado in mandatekiisa uu dhammaaday, sharciyanna aysan jirin wax meeshaas ku hayn kara. Taas waa taas. Mar labaad waxaan rabaa halkan inaan ra-iisul wasaare Maxamed Roble ugu caddeeyo in ummadda Soomaaliyeed, diaspora ha ahaato, aqoonyahanka ha ahaado, meel kasta ay joogaan, inta aan ka warqabo meeting hadda aan ka soo baxay, aqoon-yahano jooga Xamar, kuwa jooga London, kuwa jooga Maraykanka, ay la garab taagan yihiin hiil iyo hool, hawshana meesha uu kasii wado. Waxaan rajeynayaa in waraaqaha isdabadhaafka soo socdana in uusan dhag u dhigin, uuna ka istaaga arrintaneeto sharciga awoodda uu siinayo oo ah inuu asaga maanta dalka uu macnaha awooddiisa gacanta ugu jirto. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.